Assalaamu calaykum. Saddex arrimood sabab u noqda jacaylka iyo wanaagga labada qofood dhex yaalay inuu dumo amaba baaba'o. Mararka qaarkood ma aragtaa laba qofood oo si wanaagsan iskula xiriiri jiray, si wanaagsan isku fiicnaa ama jaceyl dhexdooda yaalay, islamarkaasi hal mar uu baaba'ay? Sababaha keeno ayaan hadda kula wadaagayaa, waxaana ugu weyn waxay tahay saddexdan arrimood. Number 1 waxay tahay khaladaad fara badan. Khaladaadka faraha badan wuxuu keenaa waxay tahay labada qofood in dhexdooda uu dhexgalo yacni kala fogaansho, oo ay kow ka tahay beenta badan, beenta balankubaxa, dhaawaca qalbiga iyo wixii la mid ah. Khaladaadka hadduu farabato, xiriirka labada qofoodna ma sii jiraya. Hadduu sii jirana, waqti baa dhacayso inuu yacni wiiwiiqdo ama uu dhaawacmo. Labaad waxay tahay dareen la-aan. Yacni qofka kale waxa uu kaa sugayo waxay tahay waa dareen. Waxa uu kaa sugaya waxay tahay si xiriirkiina uu usii xoogsado inaad ka fikiraysid hadalkiis, aa ixtiraamaysid hadalkiis, aad dhegaysanaysid, xiliyada dhibaatada ama xiliyad ad adag aad garab istaagaysid iyo wixii lamid ah ayuu kaa filanaya. Laakiin hadduu kaa dhex arko qofkan inaad maslaxo ama ujeedo gooni aa leedahay, qofkani mahma uu ku qoslayo ama ku dhol cadeynayo, xiriirkiina weli waxaa saaran waxay tahay x ama maqalad wuxuu kusii socdaa waxay tahay inuu dhaawaco, dhaawacmo ama baaba'o. Mid saddexaad waxay tahay kala fogaanshaha ama laba meel marka la kala degan yahay. Kala fogaanshaha waxaa ula jeedaa waxay tahay, sidaa la socotaan, xiriirka waxyaalaha ugu wanaagsan uu kusii jiro waxaa ka mid ah labada qofood inay isla joogaan. Yacni xitaa telefoonka iyo kala fogaanshahan iyo labada wadan la kala degan yahay waxay sabab u noqotaa waxay tahay in labada qofood, maadaama waagi hore waxaa laga yaabaa in waqti badan inay isla qaadan jireen, in yani waqti badan ay isla kaftamaan, ay isla fadhiistaan ama isla caweeyaan ama waxyaala badan isla sameeyaan inay jiri jirto. Laakiin kala fogaanshaha labada wadan ama kala fogaanshaha yani ama xiriirka xitaa waqtiga aan la siinaynin waxay keentaa waxay tahay xiriirka ama jaceyl labada qofood u dhexeeya inuu baaba'o. Taas awgeeda, walaalayaal, xiriirka ma baabi'iyo ina adiga xun tahay ama aa fiican tahay. Yacni qofna ma jirto la dhahay waa xun yahay, sababtoo ah haddaa adiga xumaan lahayd ama aniga aan xumaan lahaa, qofkan kulama samaysan lahayn xiriir. Laakiinse xiriirka waxa kaliya baabi'iya waxay tahay waa ficil ama dhaqan adiga ama aniga aan sameynay. Lidaalika dhaqankiina qofka xiriirka nala sameeyey ama na wanaajiyey aan wanaajino, weligiisa ma go-ayo, wuxuu noqonayaa waxay tahay xariga adkaa. Sidaas ayaa noo balaneh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.